Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladi khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijaala kasiira wa nisa'a, waataquu allaha aladi tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacd, faina asdaqa alxadiidi kalaam allah, wa khayra alhadyi hadyu muxamedin sala allahu alayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnar. In sha allahu tabaaraka wa tacaala, silsiladii qasas alambiyaa ayaynu waxaynu soo gaarnay nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Marka qisadii waxaan ka sheekeynaynaa nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Waxaan ugu horumarinaynaa qodobka ugu horreeya oo odhanaya dikru nasabihi calayhi salaam. Nabiyullahi Daawuud waxaa la yidhi nasabkiisa iyo abtiriskiisu waxa weeye magiciisu waa Daawuud oo khilaaf kuma jiro. Allihii subxaana qaadirka ayaa ku magacaabay, meelo badan bayna ku soo aroortay kitaabka qur-aanka. Laakiin aabihii waxaa la yidhi waxaa la yidhahdaa Yasa, Daawuud ibnu Yasa ayaa la yidhahdaa ba la yidhi, ibnu Cubida ayaa la yidhahdaa. Magacyo badan marka oo magacyadii reer Bani Israa'iil oo abtiriskii intii badnaa oo aan soo wadnay ayay maaragtay culummadu keeneen. Waxay yidhahdeen marka waxa uu galaa oo isagu uu ka tirsan yahay maaragtay Yahuuda, ninka la yidhaahdo Yahuuda ibnu Yacquub ayuu ku abtirsadaa ba la yidhi. Yahuuda ibnu Yacquub ayuu ku abtirsadaa oo waxa weeye uu galaa oo uu dhowr oday ugu tagaa ayay yidhaahdeen. Marka Yacquub, nabiyullahi Yacquub, 12kii wiil oo uu dhalay oo reer Bani Israa'iil ay ka farcameen oo 12 qabiil u qaybsameen oo waxa weeye asbaatu Bani Israa'iil la yidhaahdo, 12-kaa wiil wiil ka mida wey. Marka Yahuuda ayuu maaragtay galaa ayay yidhahdeen. Oo markaa kabacdina de waa Yacquub iyo maaragtay Isxaaq ibn Ibrahim, marka waa macruuf wey. Marka macruuf wey isagu nabiyullahi Daawuud, khilaaf badana kuma jiro oo waxa wey arrintiisu waa sahl. Wuxuu yidhi Maxamed ibn Isxaaq uu ka warinayaa maaragtay Wahab ibn Munabbah, oo waxa weye inoo soo hormaray Wahab ibn Munabbah ibnu Kamil Alyamani Abu Cabdallah ayaa la yidhahdaa, oo waxa weye waa taabici wey. Waxa uu leeyahay kana Daawuud calayhi salaam qasiiran, waxa weye nin gaaban oo waxa weye maaragtay ayuu ahaa, indhihiisana jaallo jaallo ku jiro ayuu ahaa, timo dheerna leh, timo yar leh oo aad u timo yar, laakiin qalbigiisa iyo caqligiisa ayaa aad iyo aad u qiimo badnaa ba lihi. Marka waa tusaale uu ka bixinayo oo waxa weeye kollay wuxuu ka soo qaatay maaragtay taariikhdii reer Bani Israa'iil. Marka waxay leeyihiin culummadu maaragtay sida waadixa nabiyullahi Daawuud calayhi salaam waa macruuf inuu nebi ahaa, allihii subxaana qaadirka ayaa kitaabkiisa ku sheegay oo waxa weeye inuu maaragtay min alambiya ahaa. Inuu yahay min dhuriyati Ibraahimna way caddahay oo ilaahaygi subxaana qaadirka ayaa ku sheegay wa min dhuriyatihi Daawuuda, oo waxa weeye aayaddii lagu tiriyey fi suurati Ancaam nebiye badan ayuuba ugu horreeya. Inuu nebi yahayna way caddahay oo xataa waxa weeye qisatu Aadam markaynu ka hadlaynay, waana inoo imaan doontaa markaan cumrigiisa ka hadlayno, ayaa xadiidkii ku soo arooray ahaa inuu maaragtay ka mid ahaa durriyaddii nebi Aadam markii dhabarkiisa laga soo saaray. Qodobka labaad waxaan odhanaynaa bid-u amrihi calayhi salaam, arrintiisa iyo say ku bilaabatay ayaynu halkan qeyb ka soo qaadanayna. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxau yihi: Waxaa inoo soo hormartay Nabiyullahi Daawuud oo dhalinyaro ah inuu dilay ninkii la odhan jiray Jaaluut. Markaan ka sheekeynaynay qisadii Shamwiil ayaanu kaga soo hadalnay Daaluut markii uu la baxay ciidankii, falama fasala Daaluutu biljunuudi, markuu ciidankii la baxay oo la socday, markii ugu dambaysay waatuu Ilaahay yidhi fahazamuuhum biidni illah wa qatala Daawuudu Jaaluuta. Jaaluut waa ninkii dhaalimka ahaa oo markaa gaalada hogaaminayey, camaaliqadii nimankii khatarta ah. Wuxuu yidhi marka Ibn Casaakir waxa uu sheegay taariikhdiisa inuu maaragtay halkaa ku dilay, oo waxa weeye dagaalkaa uu ku dilay maaragtay ninkii la ohan jiray Jaaluut, oo markaa waxa weeye Allihii subxaana qaadirkaa uu siiyey wax walba. Marka waxay ahayd ba la yidhi meeshaa meel u dhow, qariib min Dimashq, meel Dimashq u dhow bay ahayd, oo waxa weye markaa ay jeclaadeen kabacdi reer Bani Israa'iil, oo waxa weye markii aad loo jeclaaday, maadaama uu nin aad iyo aad cajiiba noqday oo dilay dee boqorkii dhammaa oo gaaladoo dhan hogaaminayey, sharaf buu yeeshay. Marka magaciisiaa meel walba gaaray. Kabacdina markaa Daaluut ayaa u guuriyey ba layihi gabadhiisii, oo waxa weeye boqortooyadii iyo maamulkiina wax ka siiyey, oo waxa weeye markaa hawsha ila wad yidhi, waa intaan weli nebi laga dhigin ayuu markaa yidhi hawshii ila wad ba layidhi. Kabacdi markaa ayaa markaa nebi laga dhigay oo Ilaahay nebi ka dhigay. Arrintiisuna way ku caddahay marka halkaa markuu Ilaahay lahaa waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu llahu lmulka, boqortooyadii iyo xikma waa waxyigii iyo waxa weeye diintii lagu dejiyey. Wa aataynaa Daawuuda zabura, waatuu Ilahay yidhi wa callamahu mima yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu baray. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay inuu nebi ahaa, oo waxa weeye Ilaahay wax alla wixi uu doono uu baray oo uu siiyey. Waaye halkaa markaa ayaa qisadiisii ka bilaabatay Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Aathaar badan baana ku soo aroortay, oo waxa weeye halkaas waxa weye aathaar badan ayaa ku soo aroortay, laakiin arrintiisu halkaasay ka bilaabatay Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Ibnu Jariir waxa uu leeyahay fi taariikhi ana Jaaluuta, ninkii Jaaluud la ohan jiray, lama baaraza Daaluut, markii dagaalkii laisu yimid bu wuxuu Daaluudow ii soo bax. Fa qaala lahu, waxa uu yidhi markaa Daaluut intuu la hadlay dadkii, markuu ku yidhi ii soo bax, ayuu marka wuxuu yidhi Daaluut wuxuu damcay inuu u baxo. Markuu damcay inuu ubaxaa waxaa booday ninka la yidhahdo Daawuud, oo waxa weye yidhi anaa u baxaya. Kabacdina markaas ayuu dilay. Wahab ibnu Munabihna waxa uu leeyahay famaala annaasu ilaa Daawuud calayhi salaam. Waxa weye mar alla markuu Daalu ninkii uu dilay jabbaarkaa dhaalimkaa, ayaa dadkii oo dhan marka waxay ku soo xoomteen oo waxa weeye ay u wada yimaadeen ninkii loodhan jiray Daawuud. Waxay yidhahan adiguna hogaami marka, oo waxa weye arrintaba adiga ayaa u habboon maadaama ninkii dhaalimkaa aad dishay. Qaarna waxayba leeyihiinba waxaaba ku wareejiyey walaayadii xukumkii nebigii markaa joogay oo waxa weeye Shamwiil ahaa. Laakin cala kulli xaal wax daliila looma hayo. Jamhuur lculamaa waxay qabaan annahu inama waliya dalika bacda qatli Jaaluut, markuu Jaaluut dilay kabacdi ayaa lagu wareejiyey maaragtay nidaamkii iyo maamulkii iyo waxa weeye hogaamintii. Walcilmu cinda Allah, ilah baa garanaya. Haddaba marka Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam arrintiis saasay ku bilaabatay inuu waxa weye ku soo caanbaxay ninkaa dhaalimkaa oo dilay. Asbaab bayna ahayd, Allihii subxaana qaadirka ahaa ayaa maaragtay arrintan xikmadiisa iyo wanaaggiisa ka waday inuu waxa weye arrintu ay saa u dhacdo. Qodobka saddexaad waxaan ku soo qaadaynaa ma jaa fi ana Daawuuda calayhi salaam kana ya'kulu min kasbi yadihi. Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam waxaa la yidhi waxa uu cuni jiray wuxuu gacantiisa ka shaqaysto, wax kale ma cuni jirin ba la yidhi, oo waxa weye wuxuu gacantiisa ka shaqeeyo unbuu cuni jiray, oo kasba xalaal ayuu cuni jiray. Allihii subxaana qaadirkaa waxau leeyahay, qaala Allahu tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla ya jibaalu awidii macahu waatayr wa alannaa lahu alxadiid. Marka meeshaan wey macalshaahidku aayadda inteeda hore waxa weeye Ilahay wuxuu inoo sheegay Inuu Daawuud fadli dheeraada iyo wanaag siiyey, amrayna buurihii iyo waxa weeye shambirihii iyo kulli inay la tasbiixsadaan. Ilahay wuxuu yidhi marka wa alannaa lahu alxadiid, birta ayaan u jilcinay nabiyullahi Daawuud. An icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Waxay leeyihin marka culummadu, Allihii subxaana qaadirkaabaa wuxuu u fududeeyey inuu sameeyo birta oo markaa duruucda dagaalka lagu galo, oo waxa weeye xabadaha la ysaga dhigo, oo waxa weeye qaaliga markaa ahaa inuu ka sameeyo birtii. Saabiqaatin macnaha waa waxyaalaha la ysaga dhigayo oo waxa weeye duruucda laga gashanayo dagaalka. Waqadir fi sardi wacmaluu saalix ina bima tacmaluuna basiir. Aayadkan Ilahay waxau ku yidhi wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna waatayr wa kunna faaciliin. Macnaha nabiyullahi Daawuud calayhi salaam waan u fududaynay oo waxa weeye inay buurihii iyo shimbirihii iyo kulli la tasbiixsadaan. Wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Waxaan barnay buu yidhi Allihii subxaana qaadirka ahaa inuu sameeyo duruucda laga gashado dagaalka, oo waxa weye waxyaalaha dharka laga gashado dagaalka oo bir laga samayn jiray, oo waxa weeye duruucdii ay gashan jireen wey. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi acaanahu allahu calaa camali duruuc min alxadiid. Ilaahay waxuu u fududeeyey inuu birta ka sameeyo duruuc dhaadheer oo waxa weeye markaa dagaalka lagu galo. Oo waxa weye qofku berigi hore waxaa lagu dagaalami jiray seefo iyo waramo iyo waxa qofkii marka diric haddii uu qabo dheer oo sida qamiiska oo kale ama diric la wada gashanayo oo jirkiisii oo dhan waxa weye markaa seeftii buu isaga dhigayaa oo birtii markay ku dhacdo jirkiisii uma gudbayo. Wa arshadahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey habkii u diyaarin lahaa, oo waxaa leeyahy waqadir fi sardi, ay macnaha musbaarka aad ku samaynaysid, habka aad isugu xirxiraysid, aadna ha u adkaynin, jileecna ha ka dhigin, oo waxa weeye qiyaas wanaagsan u samee weeye macnuhu. Wa qaala Alxasan Albasri waxa uu yidhi iyo Qataata iyo Acmash iyo kaana Allahu qad alaana lahu alxadiida xataa kaana yuflituhu biyadihi laa yaxtaaju ilaa naarin walaa madraqa. Macnaha nabiyullahi Daawuud Ilaahay birtu u fududeeyey, uma baahnayn ba la yidhi. Hadda dadka birta markay ka shaqaynayaan oo birta la waxaynayo oo la isku dubaridayo, waa tan dabka lagu shido oo la ololiyo oo la dhalaaliyo, isaga waxaa uma baahnayn. Allihii subxaana qaadirkaabaa u fududeeyey, birtoo dhan ba waxa weeye gacantiisa ayuu saa ugu burburin jiray, oo Allihii subxaana qaadirkaabaa u fududeeyey ba la yidhi. Buris uma baahnayn, dubo uma baahnayn, dab inuu geliyo uma baahnayn, gacantiisa ayuu saa ugu budlin jiray ba la yidhi oo ku shaqayn jiray. Marka waxay yidhahdeen Qataata waxau leeyahay fa kaana awala man camila duruuc, duruucdan laga gashado dagaalka oo waxa weeye ay ilaa iyo xilligii nebiga xataa la isticmaali jiray, waxa weye ninkii ugu horreeyey oo sameeyey buu ahaa ba la yidhi, oo caalamka horey looma aqoonin. Wa inama kaanat qabla dalika waxa weeye min safaa'ix, macnaha waxay ahayd awal waxay samayn jireen berigii hore sida baafka oo kale, ama waxa weeye bir weyn oo isaga dhigaan oo gacanta ku qabtaan, laakiin ma aynan haysan ba la yidhi duruucdan ay gashadaan oo noocaasa. Qaala waxa uu yidhi Ibn Shawdab, Ibn Shawdab ninkaa waxaa la yidhahdaa Cabdallah Ibn Shawdab Alkhurasani weye, Abu Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa, Basre ayuu degi jiray. Waxa uu yidhi Ibn Xajar raximahullah waa nin saduuq ah oo caabid ah ayuu ahaa, oo waxa weye atbaacu taabiciin wey, Malik iyo Imaamu Thawri iyo ayay isku xilli yihiin, waa min atbaaci taabiciin. Oo waxa weye maaragtay Ibn Xajar ayaa saa ku caddaynaya kitaabkiisa Taqriib Tahdiib ayuu ku caddaynayaa raqamka 300 3387. Marka wuxuu ku magac dheeryahay oo caan ku yahay Ibnu Shawdab ayuu ku magac dheer yahay. Wuxuu yidhi kaana yacmalu kula yawmin dircan yabiicuhaa bi6,000 dirham. Maalin walba hal diric buu samayn jiray, markaasuu wuxuu ku iibin jiray 6,000 oo dirham hal maalin. Marka 6,000 oo dirham lacag aad u cajiiba bay ahayd, oo waxa weye berigaas aad iyo aad u qaaliya ayay ahayd.
Ma aha dirhamkaan hadda maanta joogo oo maaragtay raqiiska ah, ee waxay dirham qaymale ba ahayd oo berigii dirhamka iyo dinaarka iyo qaymaa lahaayeen ayay ahayd. Way waqad habata fi lxadiid, xadiid waxaa ku sugnaaday inuu nebigu yidhi ana adyaba maa akala arajulu min kasbihi, waxa weeye qofku waxa uu cuno waxa ugu macaan, ugu wanaagsan, ugu wanaag badan waa kasabka uu gacantiisa ka shaqaysto. Wa ana nabiy llahi Daawuuda calayhi salaam kaana ya'kulu min kasbi yadihi, Daawuudna waxa uu cuni jiray maaragtay wixii uu gacantiisa ka shaqeeyo, oo waxa weye birtaa wixii uu ka shaqeeyo oo ka tabco ayuu cuni jiray. Xadiidkaas waa xadiid maaragtay saxiixa, Imaamu Albukhaari ayaa warinaya iyo maaragtay kayrkiiba. Lafdigiisuna wuxuu ahaa ma akala axadun dacaaman qad khayra min an yaakula min camali yadihi, wa ina nabiy llahi Daawuuda kana ya'kulu min camali yadihi. Lafdigaas ayaa ku soo arooray xadiidkii Abu Hurayra, oo waxa uu leeyahay qofku weligii cunto ma cunin ka wanaagsan miduu gacantiisa ku shaqaysto. Nabiyullahi Daawuudna wuxuu cuni jiray wuxuu gacmihiisa ka shaqaysto. Wa fi xadiidi Abu Hurayra nebigu waxa uu yidhi ina Daawuuda annabiya calayhi salaam kaana laa ya'kulu ila min camali yadihi, maba cuni jirinba wax kale wuxuu gacantiisa ka shaqeeya mooye. Imaamu Albukhaari ayaa werinaya xadiidkana raqamka maaragtay 2073 iyo raqamka 2072 ayuu ku soo guurinayaa maaragtay Saxiixu Albukhaari. Halkaa marka waxaa inooga caddaaday Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam ma cuni jirin ilaa wuxuu gacantiisa ka shaqeeyo mooye, wax kale ma uu cuni jirin. Marka kasabka gacanta laga shaqaysto aad iyo aad buu u fiican yahay, oo waxa weeye waa wax wanaagsan, qof walbana inuu ku dadaalo aad bay u fiican tahay inuu wuxuu shaqaystay uu cuno, oo aad iyo aad arrin u fiican wey. Halkaa marka faa'iido waxa weye aad iyo aad u cajiiba, maadaama qof walba ay u wanaagsan tahay inuu cuno wixii uu gacantiisa ka shaqaystay, waa in lagu dadaalo marka oo qofku uu ku dadaalo, leanno nebigu wuxuu leeyahay waxa ugu wanaagsan oo qofku uu cuno waa wuxuu gacantiisa ka shaqaystay. Haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay waxa uu gacantiisa ka shaqayn jirayna waxay ahayd birtaa Ilaahay u fududeeyey, wa alannaa lahu alxadiid, birta ayaan u fudaynay buy. Haddaba halkaa marka waxaad ka ogaanaysaa birta oo laga shaqeeyo oo waxa weeye inaynan cay ahayn, xumaanna ahayn, ee ay tahay bal ammaan ay tahay, oo nebi min alambiyaa oo Nebi Daawuud oo waxa weye aad iyo aad nebiyada maaragtay dee aad iyo aad maaragtay wanaagsan ka mid ahaa inuu maaragtay kaba shaqayn jiray. Marka sidaa daraaddeed markay isku caayayaan Soomaalidu bir buu ka shaqeeyaa iyo waa wax jahliya weeye oo aan loo baahnayn. Qodobka afraad waxa weeye waan ku soo qaadayno maa jaa fi tasbiixi Daawuud wa cibaadatihi calayhi salaam. Nabiyullahi Daawuud haddaynu garanay shaqadiisii iyo camalkuu shaqayn jiray, bal cibaadadiisiina u nimaadno iyo tasbiixdiisii iyo waxa weye suu Ilaahayna u caabudi jiray. Ma adduunyo keliyuu daba joogay oo waxa weye bir unbuu garaacayay, mise waxa weye Ilaahayna waa caabudayey oo waxa weye waajibkiisa ayuu ka soo baxay? Allihii subxaana qaadirkaa waxa uu yidhi wadkur cabdana Daawuuda dalaydi inahu awaab. Xus baa la yidhi addoonkeegii Nabiyullahi Daawuud oo waxa weeye toobadkeenka badnaa, dhalaydi ay quwad u saaxiib ahaa, inahu awaab, mid toobadkeen badan buu ahaa. Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Waxaan u fududaynay buu yidhi Ilaahay inay maaragtay la tasbiixsadaan waxa weeye buuruhu subaxdii iyo galabtii, galab iyo subaxba, bilcashiyi ay galabtii, walishraaq iyo subaxdii markay qoraxdu soo baxdaba. Waatayra maxshuuratan kullun lahu awaab, iyo shimbirihii iyaguna inta soo xooma oo u yimaada la tasbiixsanaya. Markaa Ilaahay waxau yidhi washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Waxaanu adkaynay boqortooyadiisii. Waayo saynu soo caddaynay, waxay yidhahdeen culummadu berigii hore reer Bani Israa'iil intii Nabiyullahi Daawuud ka horreysay boqortooyadana qabiil baa la siin jiray, nebinimadana qabiil baa la siin jiray.
Oo waxa weye la iskuma dari jirin. Laakiin markii Nabiyullahi Daawuud la soo gaaray ayaa Ilaahay isugu daray boqortooyadii iyo waxa weye nebinimadiiba. Haddana waxaa la siiyey wa fasla alkhitaab, waxa weye kala saarid ayaa la siiyey. Qaala Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi iyo Mujaahid, qowluhu wadkur cabdana Daawuuda dalayd, ay dalaydi waxaa laga wadaa alquwatu fi taaca, ay kii macnaha saaxiib u ahaa, awood u lahaa inuu Ilaahay adeeco, yacni daa quwatin fi alcibaadati walcamal asaalix, macnaha wuxuu awood u lahaa inuu camal saalixa sameeyo, Ilaahayna caabudo oo aad iyo aad ugu dadaalo. Qaala Qataata wuxuu yidhi ucdiya quwatan fi lcibaada, waxaa la siiyey awood ayaa Ilaahay u siiyey inuu Ilaahay caabudo. Sida inoo imaan doonto waad ogaan doontaan inuu maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray. Wa fiqhan fi lislaam, diintana Ilaahay waa fahansiiyey oo kitaabkii lagu soo dejiyey Zabuur ayaa Ilaahay fahansiiyey. Waqad dukira, waxaa la sheegay buu yidhi, lana annahu kaana yaquumu alleyla wa yasuumu nisfa dahri, hameen walbana salaada ayuu taagnaan jiray oo xadiis baaba caddeeyey, sanadkana bar buu soomi jiray, ay maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa ninka isagoo nebiya oo jihaad ku jira oo waxa weeye boqora oo ummad dhan maamulaya, maalinna soomaya, maalinna afuraya, hameenkiina salaatuleyl u taagan, Allihii subxaana qaadirka inuu awood dheeraada siiyey ayaad halkaa ka garanaysaa. Waqad habata fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxay weriyeen ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, xadiidkii Cabdullahi ibni Camar markii uu rabay inuu soomka badiyo oo waxa weeye uu aad iyo aad hameenkiina salaatuleyl u taagnaado, maalin walbana soomo, ayaa nebigu waxa uu ku yidhi: axabu asalaati ila Allahi salaatu Daawuud. Salaada ay macnaha bacda almaktuuba ayaa laga wadaa, salaadaha sunnaha oo salaatuleylka la tukado, salaada Ilaahay ugu jecel yahay waa salaadii Nabiyullahi Daawuud. Wa axabu asiyaami ila Allahi siyaamu Daawuuda, soomka Ilaahay uu jecel yahay waa soomka sunnaha, markii kabacdi uu qofku la yimaado soomkii waajibka ahaa, kan ugu jecel yahay Ilaahay waxa weeye soomkii Nabiyullahi Daawuud. See buu ahaa marka soomkii Nabiyullahi Daawuud, salaadiisuna see bay ahayd? Nebigaa inoo fasiraya calayhi salaatu wassalaam. Nebigu waxa uu yidhi: kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenkii ayuu kala bar seexan jiray, oo masalan fiidka hore intuu seexdo markuu cishaa tukado ayuu seexan jiray. Wa yaquumu thuluthahu, intuu soo kaco marka ayaa intii dhimanayd ayuu markaa saddex meelood oo meel ayuu maaragtay istaagi jiray. Wa yanaamu sudusahu, ay macnaha intii dhimanayd lix meelood oo meelna xoogaabuu haddana seexan jiray. Macnuhu waxa weeye inuu qofku fiidka hore seexdo oo saq dhexe soo kaco, hameen barkii kala bar markay noqoto, uu markaa masalan 6 saac buu soo kacay ama 7 saac habeenkii ama 1da ama 12-ka saa u taqaanid oo saqda dhexe, markaasuu salaatuleyl uu istaagaya. Markii aroortu soo dhowdahay oo waqti suxuurtu soo dhowdahay ayuu markaa cabaar seexanayaa, kabacdina salaadii subax buu usoo kacayaa. Markaa waa sidii marka daa'iman nebigana calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray oo kale. Wuxuu yidhi marka soonkiisiina see ahaa: wa kaana yasuumu yowman, maalin waa soomi jiray, wa yufdiru yowman, maalinna waa afuri jiray. Faa'iide kale, walaa yafiru idaa laaqaa, mana carari jirin haddii jihaadka la yimaado oo waxa weeye dagaalku hadduu bilaamo ma uu carari jirin, oo ciidankiisa iyo isaguba halkaasay diyaar waxay u noqon jireen jihaadka inay ku jiraan Allihii subxaana qaadirka. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Bukhaari ayaa ku wariyey fi kitaabi tahajud oo waxa weeye kusoo guuriyey maaragtay, sidoo kale meel siyaamkana wuu ku wariyey, sidoo kale Imaamu Muslim waa wariyey oo kitaab siyaam ayuu ku wariyey, Imaamu Abu Daawud waa wariyey, waxa weeye iyo keyrkoodba sida Nisaa-i iyo iyaguna waa wariyeen. Maaragtay waa xadiis saxiixa marka, iyo Ibnu Maaja isaguna waa wariyey. Marka intaasoo dhan waa wariyeen xadiidkii Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas radi allahu canhuma weye oo dheeraa waxa weeye lagaga sheekeynayey halkaa, oo waxa weye markuu soonka badan uu rabay inuu sameeyo nebigu markaa ka nahiyey. Qaala Alxaafid Ibn Xajar waxa yidhi markuu xadiidkaa sharaxayo: kaana yanaamu nisfa alleyl, Wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusa. Riwaayadda Ibnu Jurayj waxay leedahay buu yidhi, can Ibni Dinaar uu ka wariyey cinda Muslim, kaana yarqudu shadra alleyl, habeenka kale barkiisuu istaagi jiray, uma yaquumu, wuu istaagi jiray thuluth lleyl bacda shadrihi. Ay macnaha habeenkii markii la kala baray 6 saacadood baa hadhay, 6dii saacadood buu saddex meelood oo wuxuu istaagi jiray maaragtay thuluth, saddex meelood oo meel. 6dii saacadood markuu 2 saacadood taagnaado ama 3 saacadood ayuu kabacdi markaa qayb kamida haddana yaro seexan jiray oo aakhir ka seexan jiray. Uma wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: wa daahiruhu ana taqdiiruhu alqiyaam bithuluth min tafsiri raawi fayakunu fi riwaayati idraaj. Macnaha waxaa dhici karta buu yidhi riwaayadda Imaamu Muslim wariyey inuu yahay tafsiir ay bacd asaxaaba geliyeen oo ruwaaddii ay dhex geliyeen ayaa dhici karta. Wa fii riwaayati Ibni Jurayj faa'idada ku jirta waxa weeye tartiibka thumma, waayo sababtu waxa weeye thumma waxay keentaa kabacdi. Marka waxa weye intuu marka hore cabaar seexdo ilaa 6 saac oo soo kaco oo waxa weye in badan taagnaado oo haddana seexdo xoogaa ayuu salaada subax haddana u soo kici jiray. Wa qaala tacaala, waxa uu yidhi: innaa sakharna aljibaala. Waxa uu leeyahay marka halkaasna Cabdullahi ibni Cabbaas ay macnaha waxaa loo taskiiriya waxay sabbixii ma ahu la tasbiixso, oo waxa weeye amar baa lagu siiyey inay la tasbiixsadaan oo cibaadada la wadaan Nabiyullahi Daawuud. Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Mujaahid iyo keyrkiiba waxay yidhahdeen macnaha inaa sakharna aljibaala macahu, macnaheedu waxa weeye cinda aakhiri annahaari, ay bilcashiyi walishraaq, cinda aakhiri annahaar wa awalihi, gelinka dambe maalintii iyo gelinka dambe labadaba la tasbiixsada. Wadalika annahu kana Allahu tacaala qad wahabahu min asawti alcadiim. Ilaahaygi subxaana qaadirkaa Nabiyullahi Daawuud waxa uu siiyey sawd, cod aad u qurux badan oo waxa weeye shimbiruhu jeclaysanayaan oo cid walba jeclaysanayso ayaa Ilaahay siiyey Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Waxay leeyihin marka saxaabadu cid alla ciddii maqasha waxa weeye waa ag fadhiisan jidhay ilaa ay dhacday ba la yidhi, oo waxa weye intay shimbiruhu soo ag fadhiistaan waxa weye ayna ka ag dhaqaaqi jirin ay ilaa ay gaajoodaan ama waxa weye halkaa ay la celceliyaan marka la tasbiixsanayaan. Wa kadalika aljibaalu, buuraha iyo tasbiix ayay la wadi jireen. Ilaah baa garanaya marka kayfiyadooda, leanna inagu ma naqaano oo waxa weeye, laakin wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbi, wax walba oo aad aragtid oo makhluuqa allihii subxaana qaadirka ahaa ayay u tasbiixsanayaan, laakiin inagu ma garanayno, walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wa qaala alimaam Alawzaaci, waxa uu yidhi, waxa uu noo sheegay buu yidhi Imaam Alawzaaci, waa min a'imati ahli sunna, Cabdiraxmaan ibna Camr ibna Abi Camr ayaa la yidhahdaa Alawzaaci, Abu Camr ayuu ku magac dheer yahay, waa faqiih waxa weeye aad iyo aad maaragtay macruuf u ah, waa kibaaru atbaaci taabiciin. Imaamu Malik iyo Imaamu Thawri ayuu xilli isku ahaayeen. Waxa uu dhintay 157dii ayuu dhintay raximahullah. Waxa weye maaragtay waa min a'imati ahli sunnati waljamaca wey, oo sida Imaamu Shaafici iyo Malik iyo madhab ulahaayeen buu madhab ulahaa oo atbaaca lahaa. Madhab Imaam Awzaaci ayaa la ohan jiray, laakiin hadda waa yaraaday, waxa weeye ma badna madhabkiisa cidda haysataa, laakiin waa min a'imati ahlisunna oo aad baa loo deliishadaa. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi: ucdiya Daawuud min xusni sawti maa lam yucda axadun qad, wax aan weligii cid kale la siinin sawtka codka la siiyey cid kale weligeed lama siin bali, xataa in kaana atayru walwaxshu yancakifu, ilaa ay shimbiraha iyo xayawaanka oo dhan markay maqlaan isagoo qur-aanka akrinaya ama tasbiixsanaya ama cibaado samaynaya codkiisa ay dhegaystaan oo soo ag fadhiistaan, xataa yamuuta, ilaa ay u dhintaan gaajo iyo haraad oo ay ka agdareeri waayaan ayuu yidhi. Sidoo kale Wahab ibnu Munabbah waxa uu leeyahay: kaana yaqra'u zabuura bisawtin lam tusmac alaadaanu bimithlihi. Macnaha zabuurtii Ilaahay siiyey, kitaab azabuur ayaa lagu soo dejiyey Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Kitaabkaa marka Ilaahay siiyey ayuu sawt wuxuu ku akrin jiray, dee sawtkii Ilaahay siiyey, codkii quruxda badnaa ayuu markaa ku luuqayn jiray oo Allihii subxaana qaadirka u hibeeyey. Wa qaala alimaamu Axmed, waxa uu yidhi can Caaisha qaalat, waxay tihi: samica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sawta Abi Muusa Alashcari. Saxaabigii jaliilka Abi Muusa Alashcari ayaa nebigu hameen habeenada ka mid wuxuu maqlay isagoo qur'aan akrinaya oo ku tukanaya, wa huwa yaqra', faqaala wuxuu yidhi: laqad uutiya Abu Muusa min mizmaari min mazaamiiri aali Daawuud, ay macnaha sawtkii iyo codkii Nabiyullahi Daawuud la siiyey qayb ka mida ayaa la siiyey ninkan, codkiisu aad buu u qurux badan yahay, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xadiiskaasi waa xadiis saxiixa calaa shardi shaykhayn, mana ayna warin Bukhaari iyo Muslim, laakin waxaa wariyey Cabdirazaq iyo Ibn Abi Shayba iyo Imaamu Axmed iyo Nisa'i ayaa wariyey. Sheikh Albani raximahullah waxa uu ku saxiixiyey fi Sunan Nisa'i. Marka waa xadiis saxiixa oo sugan wey. Riwaayad kale waxay ahayd oo Abu Hurayra laga warinayo ana rasuula allahi sal ly slam qaala inuu yihi: laqad ucdiya Abu Muusa min mazaamiiri Daawuud, macnaha codkii iyo sawtkii Nabiyullahi Daawuud qayb ka mida ayaa la siiyey maaragtay Abu Muusa. Waxa weye xadiidkaana Imaamu Axmed iyo Nisa'i baa warinaya, waana iyo Ibn Maaja. Sheikh Albani raximahullah waxa uu ku saxiixiyey Sunan Ibn Maaja iyo waxa weye Saxiix Aljaamic iyo Sunan Nisa'i, oo waa xadiis saxiixa. Wa qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi: waqad ruwina can Abi Cuthmaan Annahadiyi annahu qaala inuu yidhi: laqad samictu, waxaan maqlay buu yidhi, waxa weeye albarbata waxaa laga wadaa alcuud, waa farisi, waa macnaha waxaan ay ku garaacaan muusigada iyo waxa iyo waxyaalaha lagu garaaco. Ma maqal buu yidhi, fama samictu sawtan axsana min sawti Abi Muusa Alashcari. Marka waxay leeyihiin saxaabadii oo dhan iyo waxa weye xilligii selafka oo dhan lama helin nin lamida markuu qur'aanka akhriyo codka iyo quruxda iyo wanaagga iyo sawtkiisa Abu Muusa Alashcari nin lamida ma jirin ba leyihi. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa sugnaatay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hameen dhegaystay oo waxa weye marka uu la yaabay cabaar dhan uu dhegaysanayey. Kabacdi subaxdii markuu u sheegay maaragtay uu ku yidhi markaa cod qurux badan baa lagu siiyey codkii Nabiyullahi Daawuud. Marka uu yidhi: haddaan ogahay inaad dhegaysanaysid waan sii qurxin lahaa. Way haddaba halkaa macalshaahidku waxa weeye Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam waxaa la siiyey cod aad u qurux badan oo cajiib ahaa, Allihii subxaana qaadirka ahaa ayaa uu hibeeyey wey. Waqad kaana maca sawti, Ibnu Kathiir waxa uu yidhi sawtkiisaas aad u qurux badan haddana kaana sariicu lqiraa'a, qur'aankii Zabuur oo la siiyey, kitaabkii la siiyey, durba wuu akrin jiray oo wuu xifdisanaa oo deg deg buu u akrin jiray isagoo xaqiisa siinaya. Waxaa sugnaaday xadiidkii Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: khufifa calaa Daawuuda alqiraa'a, qiraa'adii ayaa loo fududeeyey. Fa kaana ya'muru bidaabatihi, wuxuu odhan jiray iisoo qabta faraskaygii daabadiisii, fatusraju, inta la rarayo oo kooraha iyo la saarayo ayuu akrin jiray. Fa kaana yaqra'u alqur'aana min qabli an tusraja daabbatuhu, inta aan daabadiisiiba la rarin oo la diyaarin ayuuba dhamayn jiray qur'aankii, oo waxa weye aad baa Ilaahay ugu fududeeyey. Wa kaana laa yaakulu ila min camali yadihi. Riwaayad kale waxay ahayd fa kaana ya'muru bidawaabihi, ay macnaha jeyshkii baa markaa laga wadaa, ciidankii o dhan waxaa la ohan jiray ha la rarto oo ha la diyaar garoobo. Intaa la diyaar garoobayo ayuu kitaabka o dhan dhamayn jiray oo waxa weye uu diyaarin jiray qur'aanka. Xadiidkaa marka waxaa wariyey Imaamu Albukhaari fi kitaabi Axaadiith Alambiya ayuu ku wariyey raqamka 3417, oo waa xadiis saxiixa. Qaala alxaafid waxa uu yidhi Ibn Xajar raximahullah, waxa uu yidhi Riwaayadda Abi Muusa, riwaayadda Muusa ibni Cuqba ayaa waxay leedahay bidaabatihi, ifraad keligeed in laga dhigo tiisii keliya. Riwaayadan kalena waxay leedahay bidawaabihi, macnaha jamac markaa laga dhigo. Waxaa marka laba arrimood bay culummadu yidhahdeen baa suurtagala. Mar inuu ahayd daabadiisi isagu saarayd, isagu uu saaraa oo faraskiisi inuu yidhahdo hala ii diyaariyo oo koorihii iyo qalabkii hala igu xiro oo hala ii diyaar gareeyo. Intaa la diyaarinaya keligeed haddi ma nus saacba, ma 20 daqiiqa inuu qur-aankii oo dhan dhamayn jiray. Laakiin haddii la yidhaahdo bidawaabihi oo jamac laga dhigo, ay ciidankii oo dhan intay raranayaan oo diyaar garoobayaan oo nin walba uu faraskiisii iyo waxa weeye geel hadday saaraayeen iyo nin walba rakuubkiisii diyaarsanayo, ayay markaa qur-aanka o dhan u dhamayn jiray. Marka xilligaa ayaa xoogaa markaa ka badan. Wa kaana laa yaakulu ila min camali yadihi, waa inoo soo hormartay. Daliil waxay u tahay bu yidhi Ibn Xajar inay waxa weeye wanaagsan tahay qofku gacanta inuu ka shaqeeyo, oo waxa weeye waxa ugu fiican weeye tijaarada iyo ganacsiga iyo waxyaalaha noocaasa inuu galo oo waxa weye uu gacantiisa ka shaqaysto ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Oo waxa weye ay kutusaysaa wanaagga ay leedahay arrinta, leanno nebigu waa ku ammaanay maaragtay Nabiyullahi Daawud calayhi salaam, waana ammaan qof la yidhi maaragtay gacantiisa wuxuu kasbado ayuu cuni jiray. Marka ka waran dadkaa maanta wada ama madaxda ama waxa weeye waxbartay, hadduu nin walba shaqaysto oo waxa weeye gacantiisa ka shaqeeyo, hadda nina nin uma baahdeen. Markaa qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi: walmuraadu waxa weeye bilqur'aani haahuna azabuur, qur-aanka loo jeedo oo laleeyahay qur-aankuu dhammayn jiray waa zabuur wey, waa kitaabkii Ilaahay siiyey oo Nabiyullahi Daawuud lagu soo dejiyey oo loo waxyooday. Fa inahu kaana malakan, boqor buu ahaa, lahu atbaacun, boqor buu ahaa isagu, oo waxa weye dee nin dhan oo boqora oo nebina ah ayuu ahaa. Marka atbaacdiisii buu yidhi iyo dadkiisii iyo inta ciidamadii la diyaar garoobayo oo nin walba dawaabadiisii uu raranayo daabadiisii ayuu markaa qur-aanka dhamayn jiray. Marka waa haddii jamac laga dhigo xoogaa waktigu waa badanaya, laakiin haddii la yidhaahdo daabatihi oo fardi laga dhigo, keligii intuu diyaar garoobayo oo doon daabadiisii faraskiisii loo diyaarinayo ayuu dhamayn jiray ba li. Zabuurna waxa weeye kitaab caadiya bay ahayd oo waxa weeye Ilaahay soo dejiyey oo kutubta lagu sheegay kitaabka qur-aanka, wa aataynaa Daawuuda zabura ayay ahayd, sida Tawraat Nabiyullahi Muusa loo siiyey oo kale. Waatuu Ilaahay lahaa wa aataynaa Daawuuda zabura. Zabuurta marka waa kitaab mashhuura weye oo la yaqaano, sida maaragtay tafsiirka iyo kulli ay ku wada sugnaatay. Waxaana sugnaatay xadiidkii saxiixa oo aynu inoo soo hormaray oo in lagu soo dejiyey Nabiyullahi Daawuud fi Ramadaan. Xadiidka qisatu Nabiyullahi Aadam iyo qisatu Nabiyullahi Ibrahim iyo qisatu Muusa kulli waan kusoo sharaxnay, oo waa xadiidkii ahaa nebigu uu yidhi: unzilat suxufu Ibrahima awala laylati min shahri Ramadaan. Habeenkii ugu horreeyey Ramadaan ayaa Nabiyullahi Ibrahim lagu soo dejiyey suxufu Ibrahim, waa kitaabkii la siiyey. Wa unzilat atawraat, tawraatna waxaa la soo dejiyey 6 hameyn markay tagtay oo waxa weye bishii Ramadaan ayaa Nabiyullahi Muusa lagu soo dejiyey. Injiilna 13 habeen markay tagtay ayaa lagu soo dejiyey. Zabuurna waxaa la soo dejiyey 18-kii Ramadaan markii ay tagtay oo 18 ay ahayd. Qur-aankana nebiga waxaa lagu soo dejiyey 24-kii Ramadaan ayaa lagu soo dejiyey. Xadiidkaa marka Imaam Dabaraani ayaa warinaya, waana xadiid xasana sidaynu soo sheegnay oo Sheikh Albani ku caddeeyey fi saxiixi aljaamic iyo silsilati axaadiis saxiixa, xadiidkii can Wasilata ibn Asqac ayuu ku yiri radia allahu canhu. Halkaa marka waxay nooga caddaatay Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam zabuur baa la siiyey. Kitaabka marka laleeyaha wuu akrinayaa waa zabuur wey, mawaacid iyo wanaag oo dhan iyo xikam iyo wax walbaa ku jiray, oo waxa weeye kitaabka qur-aanka oo kala bay ahay, waa kitaab qur'aana oo Allihii subxaana qaadirka ahaa uu ku soo dejiyey ayuu ahaa. Sida maaragtay Nabiyullahi Muusa Tawraad loogu dejiyey, Nabiyullahi Muusa Tawraad loogu dejiyey, Nabiyullahi Ciisa loogu dejiyey Injiil, Nabiyullahi Ibrahim suxuftii loogu dejiyey, ayaa Nabiyullahi Daawuudna waxaa lagu soo dejiyey zabuur.
Marka waxa uu ahaa nebiyadii nebina laga dhigay, kitaab gaarana la siiyey oo markaa ku maamulayey waxa weeye qoomkii loo diray reer Bani Israa'iil. Way qodobka shanaad waxaan u imaanaynaa ijtimaacu lmulki wannubuwati fi Daawuud calayhi salaam. Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam waxuu nebiyadii oo kale oo dhan uu dheeraa reer Bani Israa'iil in boqorna laga dhigay. Oo waxa weeye waataynu nidhi sida Ibnu Kathiir iyo caddeeyeen, boqortooyada markii nebi loo soo diro reer Bani Israa'iil wuxuu haddana u samayn jiray nin boqora oo hogaamiya oo ciidanka iyo dagaalada iyo jihaadka wada ayuu u samayn jiray. Laakiin allihii subxaana qaadirka ah markii dambe boqortooyadii iyo waxa weeye maaragtay nebinimadii kulli wuxuu isugu daray nabiyullahi Daawuud. Oo Ilahay waxau yidhi washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Boqortooyadiisii ayaan adkaynay, ay acdaynaahu mulkan cadiiman, maxaanu siinay boqortooye adag. Waxa uu leeyahay Cabdullahi Ibni Cabbaas, waxaa laga werinayaa sida Ibnu Jariir iyo ay ka warinayaan Ibn Abi Xaatim iyo ana arajulayni tadaacaya ila Daawuud, laba nin ayaa u soo dacwootay nabiyullahi Daawuud oo isku qabsaday lo. Markaasaa midkii kale ku dacweeyey, wuxuu yidhi lo'da anaa leh, kii kalena wuxuu yidhi anaa leh, waa la isku qabsaday. Fa ankara almuddaca calayhi, kii lo'da markaa gacanta ku hayay oo haystay ayaa inkiro, wuxuu yidhi may, lo'daan malihid, anaa iskale. Nabiyullahi Daawuud ayaa loo keenay marka arrintii, ninkiina waa inkiro, wuxuu yidhi may, anaa leh, kana wuxuu leeyahy anaa leh, waa isku haystaan. Marka Nabiyullahi Daawuud wuxuu yidhi ii kaadiya ilaa caawa oo berimaada kala saaraya. Habeen barkii markay ahayd oo salaatuleyl uu istaagay buu Ilaahay beriyey. Falama kaana alleylu, habeen barkii markay ahayd ayaa awxa Allahu ilayhi nabiyullahi Daawuud, Ilaahay wuxuu u waxyooday an yaqtula almuddaci, kii dacwoonayey oo lahaa waxbaa iga maqan, dil baa layihi, kaa dil baa layihi. Falamaa asbaxa, markuu waagi baryey ayuu u yeeray labadii ninkii, wuxuu yidhi dhegaysa buu yidhi, Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaan ku dilo, waana ku dilayaa laa maxaala, oo waad dhimanaysaa, ii sheeg arrinta xaqiiqada waxa ay tahay. Wuxuu yidhi marka nebiga Ilaahay buu yidhi, wallahi buu yidhi, ya nabiy Allah, innii lamuxiqun fima addacaytu calayhi. Horta waxaan aan ku sheeganayo oo xoolahan aan ku sheegtay oo lo'daa anaa iskale buu yidhi, oo waa xaqaygii, walaakinii arrintu waxay tahay buu yidhi, aabihiis ayaan horay u dilay oo aan cidi ogeyn buu yidhi, oon qarsoodi ku dilay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu kuugu waxyooday xaqii baa daahiray. Markaasaa ninkiisaa lagu dilay oo arrintii reer Bani Israiil dhan loo sheegay, macnaha inaan ninkan waxba laga qaran karin, oo waxa weye qofkii wax qariya hada Ilaahay ba u waxyoonaya, oo waxa waxba lagama qarin karo. Cabdullahi Ibni Cabbaas wuxuu yidhi marka qowluhu tacaala washadadnaa mulkahu halkaasaa laga wadaa buu yidhi, boqortooyadiisi waan adkaynay, oo waxa weye nin walba wuxuu isleeyahay kolley haddaa wax qarisid wadamaadaa qarsoomaya, berri baa lagu qabanaya, oo waxa weye Ilaahay baa u waxyoonaya, waana lagu soo saarayaaye, waxa weeye waxba ha qarinin ee arrinta caddee ayay markaa noqonaysa. Kabacdi markaas ayaa boqortooyadiisii saa u adkaatay, oo waxa weye waxay noqotay boqortooye adag. Wa ama qowluhu wa aataynaahu alxikma ee annubuwa ayaa laga wadaa, wa fasla alkhitaab ay macnaha waxaa laga wadaa, qaala Shureyx iyo waxay leeyihiin Ashacbi iyo Qataate iyo waxay leeyihiin iyo keyrkoodba, faslu lkhitaab waxa weye alshuhuudu walaymaan. Faslu lkhitaab waxaa la yidhahdaa bay yihahdeen in qofku markhaati la yimaado ama dhaar. Waxa weeye siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Bayinadu waxa weeye oo laga rabaa inuu soo caddaysto, markhaantiyaa la yimaado, soo caddaysto kan wax sheeganaya. Walyamiinu calaa man ankar, qofkii haddii uu marka markhaantiyaal la imaan waayo, kii wax lagu sheeganayey ayaa la leeyahay dhaaro marka haddii aad inkirtay ama xoolihii bixi. Haddii uu dhaarto waa lagu kala tegaya. Marka Soomaalidu aad bay halkan ugu khaldamaan axkaamtan. Waxa weeye sida xaqiiqada ah, labada qof waxbay isku qabsanayaan. Markay dacwo noqoto, labadii qof nin baa nin soo dacweeyey matalan, wuxuu leeyahy ninkan waxaan ku leeyahay intaasoo xoolaa, Isagii baa loo yeerayaa, war ninkan xoolahan ma kugu leeyahay? Hadduu aqbaloo yidhaahdo waa igu leeyahay, dee khalaas, waa dhamaatay, xoolihiisii si weeye oo waxa way saa ku bixin kadhid iyo waa laga wada hadlaya, laakin waa dhamaatay markaa dacwadii, maxkamaddii waa lagu kala tegaya, xoolihii iska bixi wey. Haddii marka uu yidhaahdo iguma leh oo waxba iguma leh oo inkiraad uu keeno, waxaa la leeyahay ninkan dacwada keensaday orod markhaantiyaal la imow, soo caddayso, ama qoraal wax cad ama markhaantiyaal soo caddayso ninkan saad wax ugu leedahay. Hadduu la yimaado marka laba markhaanti oo caddaynaya oo caadila oo ka markhaanti kaca inuu ninkaa waxaa ku leeyahay, waxba la dhaarinaya, xoolihii bixi baa laleeyahy, waa lagugu leeyahay. Hadduu markhaantiyaal la imaan waayo oo waxba la imaan waayo, waxaa leeyahay adiga ma dhaaranaysaa mise xoolihii baa bixinaysa? Hadduu yidhahdo waa dhaaranayaa, ninkaan waxba iguma leh, kitaab baa la marinayaa, waa lagu kala tegayaa markaa meesha. Ama Soomaalidu waxay ka khaldaan, wuxuu leeyahay kii dacwoonaya baa wuxuu leeyahay anaa dhaaranaya. Maxaa adiga dhaarba laguguma le, maxaa dhaaranaysa? Dhaarba meesha ma taalo, ninkaana dhaarta lagu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed bu nabigu wuxuu yidhi albayinatu cala almuddaci, ninka waxa weeye wax sheeganaya ayaa laga rabaa caddayn, walyamiinu calaa man ankar, qofka waxa weeye inkiray ayaa dhaar lagu leeyahay oo waxa weye inuu dhaarto laga rabaa. Qaala Sudiy waxa uu yidhi isagu faslu lkhitaab waxa weeye isaabatu alqadaa'i wa fahmi, inuu waxa weeye qofku arrintii uu waafaqo oo fahmo oo si xaqa u xukumo. Mujaahidna wuxuu yidhi faslu lkhitaabi waxa weeye fi lkalaam, kalaamka waxa weeye wa fi lxukmi, ay macnaha kalaamkiisuna wuxuu ahaa kalaam waadixa oo waxa weeye waadixa oo aan maaragtay isku dhex khaldanayn oo codkar buu ahaa. Xukumkiisuna wuxuu ahaa xukum aan la liiliijin karin oo xaqa oo Allihii subxaana qaadirkaa uu uga caddeeyey. Haddaba wuxuu marka arrintaasi mana nafinaysa. Qaar baa waxay yidhahdeen culummada faslulkhitaab waxa weeye qawluhu ama bacdu, macnaha ma taasna ma nafinayso oo way dhici kartaa inay iyadana noqoto, laakin hadda waxaa loo jeedaa inuu macnaha arrintiisu ahayd arrin maaragtay Ilaahay adkeeyey oo waxa weeye faslulkhitaab uu siiyey oo waxa weye aan la liiliijin karin inay ahayd ayaa waxa weye halkaa ka caddaatay. Marka qodobka lixaad baan u soo gudbaynaa odhanayaa dikru tawbati Daawuud calayhi salaam, nabiyullahi Daawuud calayhi salaam iyo toobadkeenkiisii mar uu maaragtay degdegey oo waxa weye markaa kabacdi Ilahay u toobad keenay. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaruu lmixraaba. Ma kuu yimid baa lay Nebi Maxamedow, ma ogaato, ma kuu yimid akhbaartii, ma kuu timid labadii doodaysay markay nabiyullahi Daawuud mixraabkiisii, mixraabku waxa weeye almakaanu almurtafic, waa meesha maaragtay uu ku cibaadaysan jiray oo waxa weeye kor uga kacsanayd weeye, waxa weye meel kore oo waxa weye uu salaatuleilka ku tukan jiray. Id dakhaluu calaa Daawuuda, markay Daawuud u soo galeen nabiyullahi Daawuud, fafazica minhum, wuu ka naxay markaa oo waxa weeye wuu ka aad buu u argagaxay. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhaf, ha cabsanin, khasmaani bagaa bacdunaa calaa bacdin, laba ninoo doodayaan nahay oo xoolo isku haysata oo isdulmiyey oo qaarba qaarka kala dulmiyey oo maaragtay qaar baa dulmi la yimid. Faxkum baynana bilxaqi walaa tushdid wahdinaa ilaa sawaa'i siraat, nagu xukun baa la yidhi sida xaqa ah oo kitaabka Ilaahay nagu xukun oo xaqa ah oo hanoo kala eexan, oo sida xaqa ah nagu xukun, dariiqa xaqaana nagu toosi oo waxa weeye nagu hanuuni. Mid baa hadlay marka, waxa weeye ina hada akhi lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, ninkan walaalkaya waxa uu leeyahay buu yidhi 99 ida ah, nacja waa idaha oo sameenaa, waliya nacjatun waaxida, anna hal baan leeyahay bu yidhi, hal sameen ayaan leeyahay bu yidhi oo ida ah. Fa qaala waxa uu yidhi kii 99-ka lahaa, aniga isii tanna iigu dar, 100 iiga dhig. Fa qaala wuxuu yidhi akfilniihaa wacazanii fi lkhitaab, 100 iiga dhig buu yidhi oo anaa 100-ka ku buuxsanaya, taadana isii, waana aad buu igu adkeeyey oo waxa weye arrintii waa igu adkeeyey. Nabiyullaahi Daawuud marka ninkii kale ma u odhan hadal.
Mar alla markuu kaasi saa ku hadlay, ma xaq buu sheegayaa oo ma runtiisa inuu 99 isagoo leh uu maaragtay kala wareegay oo yiri kii kale maaragtay ma runba mise waxa weeye waa khaldan yaho, waa beenti oo waxa weye been buu sheeganaya. Kii kale kama hadal siin. Marka Nabiyullaahi Daawud wuu la yaabay arrintii, nin 99 idaa leh see buu u hungureeyey hal nin oo hal neef oo idaa haysta? Qaala wuxuu yidhi laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey buu yidhi, bisu'aali nacjatika. Horta inuu ku su'aalaba khalad bay ahayd buu yidhi, waaba dulmi inuu ku su'aalo oo ku yidhaahdo isii ilaa nacaajihi, idihiisa inuu ku darsado. Wa ina kathiira min alkhulaqaa'i, in badan dadku markay wax isku darsadaanna, layabgii bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kaley dulmiyaan oo Ilaahay kama baqaan, ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey mooye, wa camiluu asaalixaati wa qaliilu ma hum, in yar oo Ilaahay rumaysay oo camal saalixa samaysay, Ilaahay ka cabsanaysa mooye, inta kale dulmi bay sameeyaan. Ilaahay waxa uu yidhi wadanna Daawuudu, Daawuud marka xukun buu riday oo ninkaanu gartii siiyey isagoon kii kala waraysan. Ilahay waxau yidhi marka wadanna Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud isla markiiba wuxuu ogaaday annamaa fatannaahu, in la imtixaamay oo arrintu ay imtixaan min Allah ahayd. Faistakfara rabbahu, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, wa khara raakican wa anaab, wuuna rukuucay oo waxa weeye maaragtay wa khara saajidan, ay raakican waxaa laga wadaa sujuudi, wa anaab, Ilaahay buuna u soo noqdo, waa toobadkeen. Ilahay waxau yidhi fakafarnaa lahu dalik, waan u dembi dhaafnay oo arrintaas waan u dhaafnay. Marka waxa weye waa u dhaafnay markaa. Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab, aakhirana markii la tago waxa uu leeyahay xusna ma'aab, wuxuu leeyahay meel loo noqdo oo wanaagsan, ay janna, aljanna ayuu leeyahay. Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi wadakara kathiiru min almufasiriin min alsalafi walkhalaf, halkan waxay ku keeneen qisas fara badan, akhbaar fara badan, israa'iiliyaat aad iyo aad u fara badan oo kulli wada beena oo waxa weeye wax qaymaa aan lahayn. Waanu isaga tagnay marka oo kitaabka inaan halkan ku soo aroorino waan iska daynay, waayo sababtu waxa weeye kulli waa wada daciif, wax qiimaa ay leedahayna ma jirto. Oo waxay yidhaahdeen maaragtay arrinta waxaa laga waday Nabiyullaahi Daawuud dumar badan buu qabay, nin hal naag leh ayuu dacay naagtiisi inuu ka qaado. Sheekooyin noocaasa oo aan habboonayn oo wada daciifa ayay ku keeneen, wax qiimana male. Daahirka aayaddu waxa weeye labadaa nin waxay isku qabsadeen ido, nina wuxuu lahaa 99 ida ah, nina hal neef oo idaa buu lahaa. Laakiin Nabiyullaahi Daawuud waxa uu ku degdegay xukunkii, meeshii la rabay inuu labadoodaba ka hadal siiyo ayuu ku degdegay, oo waxa weeye una ka hadal siin ee waxa weeye uu xukumkii riday oo maaragtay ninkii hadlay uu gartii siiyey. Laakiin waxay ahayd inuu labadaba ka hadal siiyo oo yidhaahdo war haye, ma saxiix baa wuxuu sheegayo mise waa kugu been abuuranaya? Markaasay caddaan lahayd arrintu sida xaqiiqada oo waxa weye kala caddaan lahayd. Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yidhi haddana waxaa la isku khilaafay oo culummadu isku khilaafeen fi sajdati sad, qowluhu tacaala meesha fakara wakara raakican wa anaab, ay sujuudda ma waajiba mise waa sunne? Oo waxa weeye waa maaragtay dee shukri bay ahayd uu Ilaahay u shukri naqay markii Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam Ilaahay u toobad keenay oo Ilaahay uu maaragtay dee ka toobad aqbalay, ayuu shukran lilah ayuu u sujuuday. Laba qowl baa ku jira. Qaar waxay yidhahdeen waa waajib oo qofku markuu akhriyo oo meeshaas soo marayo waa inuu maaragtay sujuudo. Qaarna waxay yidhahdeen waajib ma aha, waa arrin sunno ah oo waxa weeye waajib naguma aha. Imaam Albukhaari waxa uu warinayaa, waxa uu yidhi qaala wuxuu yidhi can Alcawaam ayaa waxa uu ka warinayaa, qaala sa'altu Mujaahidan can sajdati saad, qaala markaasuu Mujaahid wuxuu yidhi sa'altu Ibna Cabaas, Cabdullahi Ibna Cabaas baan weydiiyey, min ayna sajadta, xaggee baad ka sujuuday? Qaala waxa uu yidhi awa maa taqra, miyaadan akriyin wa min duriyatihi Daawuud, ay macnaha maxaa u daliila aayaddan inaa u sujuudid buu weydiiyey. Markaasu wuxuu miyaadan akriyin qowluhu tacaala fi suurati Ancaam wa min duriyati Daawuuda wa Sulayman ila aakhiri alaaya, Aayadda aakhirkeeda Ilahay waxa uu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Marka Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ka mid noqday nebiyadii la amray. Nebiga waxaa la amray inuu ku daydo nebiyadii hore. Nebiyadii marka la soo tiriyey oo la yidhi ku daya kuwa, oo Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Daawuud iyo Sulaymaan nebiyadaasuu ka mid ahaa. Marka ku daya baa la yidhi. Haddaba nebiguna waa ku dayday oo waa sujuuday, innaguna waa ku dayanayna. Wuxuu yidhi: fa kaana Daawuudu minman umira nabiyukum. Nabiyullahi Daawuud wuxuu ahaa kuwii la amray nebiga inuu ku daydo. Fasajadahaa, wuu ku sujuuday. Fasajadahaa, waxaa sujuuday Daawuud, Nabiyullahi Daawuud baa sujuuday. Fasajadahaa rasuulu llahi sala la sl, rasuulka ilahina waa sujuuday. Maadaama marka rasuulkiina sujuuday, Nabiyullahi Daawuudna uu sujuuday, nebiguna ku dayday, annagana waa ku dayanayna. Waxa weeye asarkaa waxaa warinaya Imaamu Albukhaari fi kitaabi tafsir ayuu ku warinayaa, oo waxa weye maratay Saxiix Albukhaari. Sidoo kale Cikrama wuxuu warinayaa can Ibni Cabaas uu ka warinayaa annahu qaala inuu yidhi: fi sujuudi saad, sujuudda saad lagu sujuudo, laysat min cazaa'imi sujuud, ay waajib ma aha. Waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yasjudu fiiha, nebigaan arkay oo ku sujuudaya, laakin waajib ma aha. Imaamu Axmed iyo Imaamu Albukhaari ayaa warinaya fi axaadiis alambiya ayuu ku wariyay Imam Albukhaari iyo maaragtay, waana saxiix. Sidoo kale Imaamu Nisaa-i waxau warinaya Cabdullahi ibni Cabbaas inuu yidhi ana nabiya sala allahu alay wasalam sajada fi saad, saad markuu akriyey, wa khara raakican wa anaab, nebigu waa sujuuday. Wa qaala waxa uu yidhi: sajadaha Daawuudu tawbatan, nabiyullahi Daawuud baa u sujuuday towbad oo ku toobad keenay. Wa nasjuduha, annaguna waxaan u sujuudaynaa shukran, Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa maadaama toobadii laga aqbalay nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Imaamu Cabdirazaq baa weriyey iyo Nisaa-i ayaa werinaya, waana xadiis saxiixa. Rag badan baana weriyey, so maaragtay Imaamu Dabaraani iyo fi lkabiir iyo fi lawsat iyo ayuu ku wariyey, iyo Imaamu Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo way wada warinayaan, waana xadiis saxiixa sida Sheikh Albani ku caddeeyey maaragtay fi Sunan Nisaa-i iyo Mishkaat Almasaabiix. Xaafid Ibn Xajarna sidoo kale waxa uu ku saxiixiyey Talkhiis Alxabiir, waa xadiis saxiixa. Marka halkaa waxay nooga caddaatay inay tahay shukran lilah loo sujuudayo ee ayna waajib ahayn, oo waxa weye qofkii ka taga waxa weye dembi dushiisa saaran ma jiro. Sidoo kale wuxuu wariyey Abu Daawuud can Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey inuu yidhi, qaala waxa uu yidhi: qara'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa cala almimbar, nebiga oo mimbarka saaran ayaa waxa uu akriyay saad, fi suurati Saad. Falama balaga sajda, markuu sujuudi soo gaaray, wakhara raakican wa anaab, ayuu ka soo degay mimbarkii oo sujuuday. Dadkii o dhanna waa la sujuudeen. Maalin jumca bay ahayd oo khudbaynayay. Falama kaana yawmun aakhar, maalin kale markay ahayd oo muddo kale ka soo wareegtay, ayuu qara'aha haddana akriyay oo mimbarka ku akriyay. Falama balaga sajda, markuu sujuuddii soo gaaray ayaa dadkii diyaar garoobeen oo waxay rabeen, de waxay yidhahdeen nebigu kolley waa soo degayaa sidii berigii hore oo kale. Markaasuu nebigii soo degay kabacdi wuxuu yidhi: inamaa hiya tawbatu nabiyin, waa toobadii Nebi Daawuud, laakiin waxaan arkay idinkoo diyaar garoobay oo markaasaan soo degay. Markaasuu sujuuday. Waxa weye marka halkaa waxay kutusaysaa haddiidan diyaar garoobin inuu iska dayn lahaa. Marka xadiidkaana waa xadiis maaragtay saxiixa oo waxa weye maaragtay Imaam Abu Daawuud iyo ayaa werinaya, oo waxa weye xadiis saxiixa, sida iyo maaragtay keyrkiiba, sida maaragtay Ibn Khuzayme iyo Ibn Xibaan iyo Daaraqudni iyo Xaakim iyo wasaxaxahu Alxaakim calaa shardi shaykhayn wawaafaqahu Dahabi wa saxaxahu kadalika Sheikh Alalbani raximah llah fi Sunani Abi Daawuud ayuu ku saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa. Way wuxuu ina tusay marka inay tahay tawba, arrintaasi tawba oo nebigu uu ku toobad keenay, oo maaragtay Nabiyullahi Daawuud ayna waajibna ahayn inuu qofkii sujuudo, laakiin ay sunno tahay oo Ilaahay loogu shukri naqayo. Sidoo kale Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxay ka warinayaan Cabdullahi Ibni Cabbaas inuu yidhi: Jaa'a rajulun, nin baa nebiga u yimid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii ra'aytu fi ma yara annaa'im, waxaan ku riyooday buu yidhi, kaannii usalli khalfa shajaratin, anigoo ku tukanaya geed gadaalki. Fa qara'tu, waxaan akhriyey sajda, ay macnaha sajdadii maaragtay saad ayaan akhriyey. Fasajadtu waan sujuuday. Fasajadat ashajara, geedkii baa sujuuday isaguna oo sujuuddeedii ila sujuuday. Fa samictuhaa, waxaan maqlay, yaquulu odhanaya, geedkii odhanaya oo sujuudsan: allaahuma allahayow, uktub lii biha cindaka ajran, ilaahu ajar iga sii, wajcalhaa cindaka dukran, agtaadana iigu kaydi, wadac cannii biha wisran, ilaahu dembi dhaaf iiga dhig oo iga hoobi dembiga, wa aqbalhaa iga aqbal minii, saad uga aqbashay, kamaa qabilta min cabdika Daawuud, saad uga aqbashay nabiyullahi Daawuud. Saasaa ku riyooday bu. Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: fara'aytu nabiya sala allahu alay wasalam qaama faqara'a asajda uma sajada fasamictuhu yaquul. Nebigii isla markiibuu istaagay, wuxuu akriyey markaa intuu saad akriyey ayuu sujuuday, ducadaana ku ducaystay oo waxa weye markaa uu ducadaa la yimi. Xadiidkaa markaa waa xadiid xasana, sida imaamu Tirmidi uu ku warinayo iyo maarata Ibn Maaja iyo Sheikh Albani raximahullah xasan buu kaga dhigay. Imaamu Xaakimna waa weriyey, Ibnu Xibbaanna waa weriyey. Xaakim isagu waa saxiixiyey, laakiin Sheikh Albani raximahullah xasan buu ka dhigay oo waxa weye maaragtay waa xasan ayuu maaragtay yiri, sida maaragtay Sunan Ibni Maaja iyo Sunani Tirmidi uu ku caddeeyey. Way marka ducadaasaa la akrinaya markii la sujuudo oo waxa weeye sugan ayaa la akrinayaa, leanno nebigii ba akriyey. Allahuma ayaad leedahay maaragtay ducadaas uu ninkaa ku riyooday: allahuma aktub lii biha cindaka ajran wajcalha cindaka dukran wadac canii biha wisran waqbalha minii kama qabilta min cabdika Daawuud. Ducadaas ayaad akriyaysaa qofku markuu sujuudo. Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxau yidhi: waqad dakara bacdu almufasiriin, waxa ay sheegeen buu yidhi dadkii mufasiriinta qayb ka mida markuu nabiyullahi Daawuud sujuuday inuu 40 sano, annahu makatha saajidan 40 yowman, 40 beri inuu sujuudsanaa oo waxa weye Ilahay darti u sujuudsanaa. Adu calaa kulli xaal looma hayo wax daliila arrinta noocaasa, laakiin waxa weeye inuu Ilaahay u sujuuday ayaa maaragtay cad. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi marka uu caddeeyey in toobadii laga aqbalay: fagafarnaa lahu dalika, Ilahay wuxuu yidhi waan u dembi dhaafay. Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab, ay ina lahu yowma alqiyaama lazulfa wahiya alqurba, soo dhoweyn la soo dhoweeyo oo Ilaahay xaggii loo dhoweeyo oo uu janno iyo wanaag uu galo weeye, oo kuwa muqarabiinta oo Ilaahay soo dhoweynaya uu ka mid yahay ayaa halkaas aayaddaasina caddaysay wey. Waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii imaamu Muslim uu wariyey uu yidhi: almuqsituuna calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan, kuwa waxa weeye cadaaladda samaynaya oo u cadaalad samaynaya dadka ay xukumaan waxay joogaan maalinta yowma alqiyaame manaabir, waxa weeye mimbarada dheer dheer oo waxa weeye maaragtay ay saaran yihiin oo Ilaahay ku karaameeyey xagga midigta Allihii subxaana qaadirka. Wa kiltaa yadayhi yamiin, gacmaha Ilaahayna waxa weye labaduba waa yemiin oo waxa weye naaqis male. Waa kuwe kuwa aladiina yuqsituuna fi ahlihim wa xukmihim, kuwa cadaaladda samaynaya ahalkooda iyo xukumka, wamaa wallow iyo waxay mas-uuliyadda ka noqdeen, kuwa ayuu ka mid yahay marka nabiyullahi Daawuud calayhi salaam, liannahu nebina waa ahaa, caadilna waa ahaa, waxa weeye wanaag oo dhanna waa looga dayanaya. Waya uma qaala tacaala, ilahi waxa uu yidhi: ya Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, dhulka waxaanu kaaga dhignay khaliifa, ay madax, oo waxa weeye dhulkii baan mas-uul kaaga dhignay. Faxkum bayna annaasi bilxaqi, dadka ku xukun si xaq ah, walaa tattabic ilhawa, maar faxkum bayna annaasi bilxaqi Walaa tattabic alhawa, hawadaada ha raacin, fayudilaka can sabiili illah. Ayna markaa haddaad hawadaada raacdid, jidkii dariiqii xaqa ahaa oo toosnaa ayay hawadu kaa dhuminaysaa. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiid. Kuwa waxa weeye jidkii Ilaahay ka leexanaya waxay leeyihiin cadaab adag bay leeyihiin. Bima nasuu yowma alxisaab. Waxa sababtu maxay tahay? Ay bisababi nisyaanihim yowma alxisaab. Maalinta qiyaamaha way ilaaween. Marka maadaama hawadooda raaceen oo ay ilaaween maalintii qiyaame, haddaba marka adigu ha ku dayanin. Wa hada khitaabun min Allahi Daawuud calayhi salaam. Ilahay nabiyullahi Daawuud buu saa ula hadlay. Walmuraadu waxa weeye wulaatu lumuur wa xukaamu nnaas, dadka xukminaya oo waxa weeye qudaada noqonaya oo maxkamadaha jooga, oo waxa weeye inay Ilaahay ka baqaan oo dadka cadaalad ku kala xukumaan ayaa la rabaa. Wa amruhum bilcadli, cadaalad inay sameeyaan ayaa la amray. Waitibaaci alxaqi, xaqana ay raacaan oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha ay raacaan, ee hawadooda iyo waxa weeye waxay jeceshahay naftu inayna raacin ayaa la amray wey. Intaasoo dhan marka waxay kutusaysaa inay waajib tahay si cadaalad ah oo xaqa in dadka loo xukumo oo Ilaahay laga cabsado. Qodobka toddobaad waxa uu keenayaa dikru shayin min fadaa'ili Daawuud calayhi salaam. Waxa weeye waxaan soo qaadanaynaa qeyb ka mida fadaa'ishii iyo wanaaggii nabiyullahi Daawuud uu lahaa. Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi: wa kana Daawuudu calayhi salaam huwa almuqtadaa bihi fi dalika azaman fi alcadli wa kathrati alcibaada wa anwaac alqurbaat. Waxaa looga dayan jiray buu yidhi cadaaladda iyo cibaadada iyo sida Ilaahay loogu dhowaanayo intaba nabiyullahi Daawuud baa looga dayan jiray buu. Xataa inahu kana laa yamdi saacatun min aanaa'i alleyli wa adraaf annahaar, saacad ma jirin buu yidhi wakti ilaa waxa weeye camal saalixa ayuu samaynayey isaga iyo ahalkiisa, oo markaa hameen iyo maalinba sidii Ilaahay uu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukra qaliilu min cibaadihi shakuur. Maaragtay addoommadii nabiyullahi Daawuud ayaa lala hadlay dadkiisii iyo ahalkiisii, war Ilaahay u shukranaqaa la yidhi wanaaggaas Ilaahay ida siiyey. Qaala Cabdullahi ibni Mubaarak waxa uu yidhi fi kitaabi zuhdi uu ku soo arooriyey, waxa uu yidhi, waxa uu noo sheegay buu yidhi Sufyaan athawri can rajulin can Wahab ibni Munabah qaala wuxuu yidhi: ina fi xikmati aala Daawuud, waxaa ka mid ahayd bu waxyaalihii xikamka oo laga dhaxlay nabiyullahi Daawuud iyo ahalkiisii, xaqun cala alcaaqili an laa yakfala can 4 saacaat, 4 saacadood inuu qofku 4 waqti macnaha inuu qofku ilaawo ma aha. Saacatun yunaaji fiiha rabbahu, xilli uu Ilaahay caabudayo oo rabbigii subxaana qaadirkaa uu cibaado samaynayo oo Ilaahay u dhowaanayo, iyo saacad yuxaasibu fiiha nafsahu, naftiisa uu xisaabinayo oo waxa weeye dunuubteeda iyo khaladka uu galay uu xisaabinayo, iyo saacad uu waxa weeye walaalihiis iyo dadka wanaagsan uu u tegayo oo waxa weeye uu bal maaragtay la sheekaysanayo si ay u xusuusiyaan waxyaalaha wanaagga oo khayrka u faraan, iyo saacad uu naftiisa u shaqaysanayo oo waxa weeye uu nasanayo ama waxa weeye wax cunayo ama waxa weye markaa uu adduunkiisa u shaqaysanayo. Fa ina haadihi saaca buu yidhi, saacaddan marka adduunka loo shaqaysanayo ama la raaxaysanayo la nasanayo, waxay kugu caawinaysaa saacadihii hore, oo waxa weeye saacadihii hore ayay kugu caawinaysaa, qalbigaaga ayaa degaya, nashaad baad helaysaa, markaasaa dib haddana maaragtay u diyaar garoobaysaa cibaadada Ilaahay. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi, wa xaqun cala alcaaqili an yacrifa zamanahu wa yaxfada lisaanahu wa yuqbila calaa sha'nihi. Waxaa qofka laga rabaa buu yidhi inuu waxa weye xilliga uu joogo garto, oo waxa weye carabkiisa uu xifdiyo, oo waxa weye markaa arrintiisa uu qaabilo, qiila waqaalana uu isaga tago ayaa markaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi, wa xaqun cala alcaaqil anlaa yadcana, inuuna waxa weeye U guurin. Dacni waxa weeye, dacnigu waa rarashada. Wuxuu yidhi inuunan u guurin oo raran oona u safrin ilaa saddex arrimood waxaan ahayn: zaadin limicaadihi, aakhiro wax uu wanaag u safrayo, masalan dalabulcilmi iyo wanaag iyo cibaado hadduu u safrayo waa wanaag, leanna aakhiro ayay anfacaysaa way. Ama islaaxun limacaashihi, ama wax adduunyadiisa uu ku wanaajinayo oo waxa weeye shaqo iyo wanaag inuu u safrayo, iyo waladatun fi gayri muxaram maxram, macnaha fi gayri xaraam, macnaha waxaan xaaraam ahayn inuu shaqaysanayo si ugu raaxaysto oo naftiisa uu waxa weye u shaqaysanayo. Uma qaala Ibn Kathir wuxu yihi raximah llah: waqad awrada alxaafid ibn Casaakir raximah llah fi turjumati Daawud ashyaaan kathiira, waxyaalo badan oo aad u wanaagsan, aqwaal badan ayuu soo guuriyey. Waxaa ka mid ahayd buu yidhi: kun lilyatiimi kalabi araxiim, u noqo waxa weeye agoonka aabbihi dhintay sidii aabe u naxariisanayo oo kale. Waclam annaka kamaa tazracu kadalika taxsudu. Waxaad ogaataa buu yidhi, maanta waxaad beeratid ayaad biri guranaysaa, waayo maanta haddaadan shaqaysan oo aakhira u shaqaysan, biri maxaa guranaysaa? Marka waa waxba wey. Haddaba maanta beera wey, oo maanta beer la imow oo maanta dadaal si markaa aad biri u guratid beerta wanaaggeeda aad markaa u heshid. Wa qaala Moxamed ibn Sacad waxau yidhi fi dabaqaat, wuxuu ku soo guuriyey isagana waxa uu yidhi, waxa la yidhi: qaalat yahuudu lama ra'at rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yatazawaju annisa, markay nebiga calayhi salaatu wasalaam arkeen oo waxa weeye dumar guursanaya badan, ayay waxay yidhahdeen: eega, unduruu ila hada aladi laa yashbacu min aldacaami walaa wallahi ma lahu himmatun ila ila annisa. Cunto un buu cunayaa mana ka dhergayo, wax kalena kama fekerayo inuu dumar guursado mooye. Xasaduuhu, waxay ku xaasideen likatrati nisaa'ihi, dumarkii badnaa. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey oo waxa weeye waxay yidhahdeen marka hadduu nebi ahaan lahaa dumarba uma baahdeen. Waxaa ugu daraa marka ninkii la odhan jiray ba la Xuyey ibnu Akhdab ayaa ugu daraa. Ilaahay baa beeniyo, waxa uu ku soo dejiyey: yaxsaduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadli. Ee yacni naaskan waxaa loo jeedaa rasuulkii ayay ku xaasidayaan wixii Ilaahay siiyey. Faqad aataynaa aala Ibrahima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Nabiyullahi Ibrahim aalkiisi waxaanu siinay kitaab iyo xikmad iyo mulki cadiima oo fara badan. Waxaa loo jeedaa ba la yidhi halkaa yacni ma aata allahu Sulayman ibna Daawuud. Waxaa la yidhi kaanat lahu 1000 imra'atin. Waa inoo imaan doontaa qisadiisu, qisadaanay ku xigtaa. Sulaymaanna waa wiilkii nabiyullahi Daawuud uu dhalay, waana inoo imaanaysaa qisadiisu. Wuxuu lahaa ba la yidhi 1000 dumara, 700 wuu qabay, 300na waxay ahaayeen ba la yidhi addoommo waxa weye uu jihaadka Ilaahay ku helay. Waxaa marka halkaas cajiib, waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Wa kaana Daawuud ba la Daawuudna waxaa u sugnayd 100 imra'atin, 100 buu lahaa ba la yidhi. Waxaa ka mid ahayd gabadhii dhashay Umu Sulayman oo la odhan jiray Uriya ama Awriya la odhan jiray, oo nabiyullahi Sulayman dhashay ayaa ka mid ahayd, oo waxa weeye dumarkii uu qabay ka mid ahaa. Calaa kulli xaal marka waxay leeyihin culummadu nabiyullahi Daawuud iyo nabiyullahi Sulayman dumar badan bay lahaayeen, waana inoo imaan doontaa qisatu nabiyullahi Sulayman marka aynu marayno ayaynu kaga hadli doonaa. Waaya, qodobka sideedaad, dikru cumrihi, nabiyullahi Daawuud cumrigiisi iyo da'diisii intuu gaaray iyo suu u dhintay ayaynu qodobkan ku soo qaadaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yidhi, waxaa inoo soo hormartay buu yidhi markaynu ka hadlaynay khalqa Aadam, waa inagii qisatu nabiyullahi Aadam markaan ku bilownay ka soo sheekeynay qodob aynu ka dhignay khalqu Aadam, khalqigii Aadam markii la abuuray. Markii nabiyullahi Aadam Ilaahay abuuray, duriyaddiisii dhabarkiisa laga soo saaray, nebiyadii baa ku jiray, cid walbaa ku jirtay iyo rusushii. Markaasuu wuxuu arkay nabiyullahi Aadam nin Aad u iftiimaya oo dhalaalaya oo nuur ka baxayo. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rabbi, Ilaahayow, kaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, waa wiilkaaga oo la yidhaahdo Daawuud, ibnuka Daawuud wey, oo waxa weye ey duriyadaada ayuu ka mid noqon doonaa, waana Daawuud. Qaala wuxuu yidhi, cumrigiisu waa imise, Ilaahayow? Kam cumruhu? Qaala wuxuu yidhi, 60 caaman, waxa weye waa 60 sano. Qaala wuxuu yidhi, Ilaahayow, u siyaadi. Markaasuu Ilahay waxau yidhi, laa, ilaa an aziida min cumrik, cumrigaaga da'daada ma uga siyaadiyaa oo adiga intaad noolaan lahayd, leannahu nabiyullahi Daawuud 1000 sanaa loo qoray, 1000kii sana ma kaaga gooyaa qaar oo ma ugu daraysa? Markaasuu yidhi Daawuud, nabiyullahi Aadam waxa uu yidhi, haa, 40 sana ugu dar oo 100 sana ha noolaado. Waayahay ba la yidhi. Nabiyullahi Aadam markii dhulka la keenay ayuu cumrigiisa tirin jiray. Suu cumrigiisa u tirinayey, markuu 960 sano noolaa ayaa waxa u yimid malaka mawdkii. Markaasuu yidhi, waa laykaa soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi, may, 40 sana ii hadhay. Markaasuu wuxuu yidhi, 40ka sano adigii Daawuud ugu daray. Markaasuu yidhi, uguma darin, waa inkiray, wuu ilaawey. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, nasiya Aadamu maaragtay wa nasiya duriyatahu, maaragtay isagiina waa ilaawey, duriyadiisuna halkaasaa ilowgii kaga bilaabmay. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa oo waa inoo soo hormaray, Imaamu Axmed iyo ayaa weriyey xadiidkii Cabdullahi Ibni Cabbaas, Imaamu Tirmidina waa weriyey waana saxiixiyey xadiidkii Abu Hurayra, Ibnu Khusaymana waa weriyey fi saxiixihi, Ibnu Xibbaanna waa weriyey, Xaakimna waa weriyey waana saxiixiyey, waana xadiis saxiixa oo waa inoo soo hormaray. Qisatu Aadam ayuu inoogu soo hormaray. Halkaa waxaa inooga caddaatay marka aakhirka xadiidkaasa waxa uu yidhi, markuu nabiyullahi inkiray oo waxa weye uu ilaawey Aadam, ayaa wuxuu yidhi nabiyullahi Ilaahigii subxaana qaadirka ahaa waa loo daayey. Marka nabiyullahi Aadam 40kiisii sano waa loogu daray, oo waxa weeye waa loo daayey. Fa atamaha Allahu liAadam 1000 sanatin walidaawuuda 100 sana. Nabiyullahi Daawuudna 100kii sanaa loo dhamaystiray. Deeq xagga Ilaahay waxa weye bes adigu 40kaaga iska haysaa la yidhi, Ilaahay baa ugu daray 40 sano nabiyullahi Daawuud. Halkaa marka waxaa inooga sugnaatay cumrigiisii waxa uu ahaa 100 sano, oo xadiidkaasa caddeeyey nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. 100 sano ayuu marka ku dhintay nabiyullahi Daawuud. Qaala Ibnu Jariir waxa uu yidhi fi taariikhihi, qaar baa waxay sheegteen ahlu kitaabka inay yidhaahdeen Daawuud wuxuu noolaa 77 sana. Qowlkaasi waa daciif, waa iyo qowlka nebiga ayaa saxiixa, oo waxa weeye muddadii boqortooyadiisa iyo kulli waxoo dhan nebiga caddeeyey oo yidhi 100 sano ayaa looga dhigay. Qaarna waxay yidhahdeen waxay boqortooyadiisii jirtay 40 sano. Waa dhici kartaa markaa inay 40 sano boqortooyadiisa ahayd, xadiis diidaya lama hayo, laakiin kollay 100 sano ayuu gaaray da'diisa. Amaa seebuu u dhintay iyo kayfiyadii uu ku dhintay, qaala Imaamu Suddi waxa uu yidhi, isagoo ka warinaya maaragtay can Malik, Cabdullahi ibn Cabbaasna laga warinayo can Abi Malik, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi, maata Daawudu calayhi salaam faj'atan, kedis buu ku dhintay, wa kana bisababin wa kanat atayru tudiluhu, shimbiraha ayaa maaragtay harin jiray. Maya, wa kana bisabtin, maalin sabtiya ayuu dhintay, ee bisababin ma aha, maalin sabtiya ayuu dhintay. Markaa kabacdina markii la xabaalayey shimbiraha ayaa haraynayay. Imaamu Sudina waxau leeyay sidoo kale haddana Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi, maata Daawuudu yowma asabti, maalin sabti uu dhintay, faj'atan, waxa weye kedis ayuu ku dhintay, oo waxa weye durba si kedisuu ku dhintay iyadoo aan loo soo sheegin. Wa qaala Isxaaq ibn Bishr waxa uu yidhi isagoo ka warinaya Xasan Albasri, maata Daawuudu calayhi salaam wa huwa ibnu 100 sana wa maata yowma alarbicaa ayuu yidhi, laakin waxay u badan yihiin culammadu maalin sabtiya inuu dhintay, wallahu aclam, laakiin 100 sano inuu ku dhintay waa caddahay. Qaar kalena waxay yidhahdeen, wa ruwiya bacduhum ana malaka almowt Jaa'ahu wa huwa naazilun min mixraabihi, isagoo ka soo degaya meeshii uu ku tukan jiray ayaa malakmowtku u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi idaah aan dege ama kor meesheeda ku noqdee. Markaasuu yidhi wakti kuma harin oo waktigii waa dhammaaday. Fakhara saajidan, sujuud buu la dhacay oo waxa weeye jaranjaradii uu ku socday buu ku sujuuday, isagoo sujuudsan ayaa naftii laga qabtay markaa oo sujuud ayuu ku dhintay ba li. Wallahu aclam, ilaah baa garanaya. Haddaba qisatu nabiyullahi Daawuud calayhi salaam halkaa ayay ku eg tahay. Waxaynu soo qaadanaynaa marka fawaa'id aynu ka soo saarayno qisada. Ko waxa ugu horeysa bayaanu ikraam illahi tacaala liali Daawuud wama wahaba Daawuuda min alaayaat. Allihii subxaana qaadirka ahaa wuu karaameeyey nabiyullahi Daawuud iyo waxa weeye aalkiisii, aayado badan iyo mucjiso badanna waa siiyey, sida maaragtay waxyaalaha aynu soo sheegnay iyo tasbiixda iyo buuraha la tasbiixsan jiray iyo wixii la mid a. Labo, fadiilatu waxa weeye wanaagga laga gaarayo inay wanaagsan tahay in uu qofku silaaxa sameeyo oo waxa weeye jihaadka iyo waxyaalaha lagu galo inuu sameeyo oo waxa weeye markaa sancada la barto aad bay u fiican tahay. Saddex waxa weeye wujubu shukri cala annicam, nicmada Ilaahay ku siiye wanaagga inaad ka shukri naqdid aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, oo waxa weeye salaada lagu shukriyo, oo waxa weye qofku intuu salaad tukado Ilaahay u shukriyo oo waxa weeye u shukri naqo aad bay u wanaagsan tahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeye lagu toobad keeno. Afar waxaa ka mid ah fadlu tasbiixi lilahi subxaana wa tacaala, in Ilaahay loo tasbiixsado. Waa kaas nabiyullahi Daawuud Ilaahay amrayo inay xataa shimbirihii iyo buurihii iyo cid walba la tasbiixsato. Marka in loo tasbiixsado oo waxa weye tasbiixda la badiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Rabbigii subxaana qaadirkaana waxa weye waa loogu dhowaadaa, waayo waxaa lagu beertaa jannada oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar aad bay u fiican tahay. Subxaana Allah alcadiim wa bixamdihi in la badiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Midda shanaad waxa weeye bayaanu aayaddan cajiibkaa oo Allahi subxaana qaadirka uu siiyey mucjiso nabiyullahi Daawuud, oo ah buurihii Ilaahay inuu u sakhiray oo ay la tasbiixsanayaan waxa weye maaragtay shimbirihii kulli, inay waxa weye Allihii subxaana qaadirka markaa uuna fahmayey waxa ay samaynayaan, ayaa markaa arrin mucjisaa weeye oo Allihii subxaana qaadirka uu siiyey nabiyullahi Daawuud. Midda lixaad waxa weeye xusnu sawti Daawuud calayhi salaam, sawtkii quruxda badnaa oo nabiyullahi Daawuud la siiyey Allihii subxaana qaadirkaa ku galladaystay oo aan cid la siinin isaga ka horreysay oo waxa weye ama ka dambeysay, sawt aad u qurux badan ayaa Allihii subxaana qaadirka uu siiyey nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Midda toddobaad waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay oo bannaanayn inuu qofku xukumka ku degdego ilaa uu maqlo labada dhinacba, waayo nabiyullaahi Daawuud waxaa lagu canaantay degdegii uu ku degdegay isagoon ka dhegaysan kii kale inuu gar siiyey kii kale oo hadlay. Arrintaa marka lama ogola fadwada iyo waxa weeye maaragtay laba qof haddii aad kala saaraysid inaad u garnaqdi aad rabtid, labadaba waa inaad dhegaysataa oo mid walba tiraahdaa haye hadal, maxaada maada cindak, maxaad haysaa. Midda sideedaad waxa weeye mashruuciyatu sujuud, in lagu sujuudayo cinda qowlihi tacaala wakhara raakican wa anaab. Markaad maraysid halkaa oo waxa weye fi suurati Saad inaad ku sujuudaysid, aayadda 24 weeye maaragtay, wakhara raakican wa anaab ay saajidan, Allihii subxaana qaadirka ayuu u sujuuday isagoo toobadkeena oo Ilaahay u toobadkeenaya ayuu u sujuuday wey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa sujuuday, saxaabadiina waa la sujuudeen. Marka waa sunna weeye, laakiin waajib ma aha. Oo waxa weye inaynu niraahdo waa waajib saxiix maaha, waayo daliil waajibinaysa lama hayo. Laakiin sida saxiixa waxa weeye arrintaasi waa maaragtay waa sunna weeye. Marka qofkii markuu soo maro aayaddaa uu akrinayo, aad bay u fiican tahay markuu aayadda akhriyo inuu sujuudo oo waxa weye ku daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, leanna waxa weeye khayru lhadyi hadyi Muxamedin Sala allahu calayhi wasalam ayaynu mar walba ku bilownaa. Hadyigii Nebi Maxamed ayaa ugu wanaagsan hadyi la raaco iyo hanuun iyo dariiq la maro ayaa ugu wanaagsan. Waay sagaal waxa weeye wujubu alxukmi bilcadli, in waxa weeye ay waajib tahay in cadaalad wax lagu xukumo, oo qofkii wax xukumaya inuu u cadaalad sameeyo dadka, oo waxa weye si sharciya oo cadaalada uu dadka u xukumo, ee unan cidna u eexan, oo waxa weye una kala saarin dadka, oo cadaalad uu la yimaado ayaa la rabaa. Haddii kale uunan cadaaladii la imaan, dee markaa wuxuu ku dhacayaa khalad buu ku dhacayaa, waayo wuxuu noqonayaa qof waxa weeye itibaacu lhawa ku dhacay. Walaa tattabic alhawa ayaa la yidhi nabiyullahi Daawuud calayhi salaam, fayudilaka can sabiili illah. Hawadu waxay kaa dhuminaysaa markaa waxa weeye dariiqii xaqa ahaa oo Ilaahay kuugu talagalay, oo xaqii ayaad seegaysaa. Waayo qofku mar hadduu hawadiisa raaco dariiqii xaqa ahaa waa ka leexanaya. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay, caalamka maanta waxay u qarimeen waa cadaalad baan jirin. Waxaad arkaysaa dadkii islaamkaa maxkamadihii cadaalad ma taalo, meel walba laaluush iyo waxaa lagu cunayaa iyo waxa weeye waxyaalo baatila. Waxaa marka keenay in markaa cadaalad la waayey oo la is cuno, la isbaabi'iyo, markii waxa weeye cadaalad la waayey wey. Haddii cadaaladi jiri lahayd cidna isma layseen, cidna isma disheen, xaq baana loo kala socon lahaa, qof qof taaban lahaana ma jireen. Laakiin maanta waxaa la isku dhamaynaya meel walba waa itibaacu alhawa iyo cadaalad xumo wey. Oo nin walba wuxuu ogyahay markuu maxkamadda tago hadduu laaluush bixiyo in wax walba loo xukumayo. Haddaba marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Bal waxaad la yaabaysaa maxkamado dhan oo ku caanbaxay oo lagu leeyahay maxkamadda de markaad tegaysid waa inaad laaluushkii hore usii qaadaa, waayo haddaadan laaluush sii qaadin cidna wax kuu xukumi mayso. Marka caan bayba noqotay oo arrin waxayba noqotay caama oo waxa weeye dadku caadiba u arkaan oo wax dhibaataaba loo arag. Oo haddaad kollay u aragtaan inuu qofkaani laaluush qaata yahay, maad iska beddeshaan oo waxa weeye ka hadashaan, waxay ku leeyihiin wax dhaamaan imaanaynin, oo kulli wax alla wixii yimaada isaga un bay la mid yihiin, kulli laaluush bay qaadanayaan. Sidaa daraaddeed marka halkaa waxaad ka garanaysaa markii laga leexday dariiqii xaqa ahaa ayaa markaa waxaa dhacday in lagu baaba'ay oo la islaayey oo dhibaato o dhan ay dhacday wey. Waxaa marka loo baahan yahay la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa wax lagu xukumo oo aad iyo aad looga digtoonaado. Faa'idada tobnaad waxa weeye xurmatu itibaaci alhawa. Hawadaada inaad raacdid xaaraam weeye, akhi lmuslim oo ukhtalmuslima, waayo sababtu waxa weye haddaad hawadaada raacdid waad halaagsamaysaa oo waxay kaa tuuraysaa dariiq waxa weeye khasaare ayay kugu ridaysaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illah. Waxa weye qofka mar hadduu hawadiisa raaco waa dhumaya uu. Itibaacu lhawa marka waxaa la yidhahdaa qofku inuu xaqa ka leexdo oo waxa weye xaqii oo u jeedo, kitaabkiiyo sunnihii, dariiqii xaqa ahaa oo u jeedo, inuu diido oo yidhaahdo may, aniga naftaydu saanay rabtaa, ma yeelayo, ma raacayo, ama marmarsiinyo beena, ama waxa weeye laaluush iyo bakti markaa uu ku meeraysto oo waxa weye uu xaqii ka leexdo. Isagiyo xaqii lagu leeyahay ayuu wuxuu rabaa xaqii inuu duudsiiyo, oo waxa weye markaa xaqii lagu lahaa intuu ka leexdo oo laaluush bixiyo inuu markaa hawadiisa raaco. Wuxuu og yahay marka kan u xukumayana inuu hawadiisa raacayo. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka imaanaysa inuu qofkii markaa baatil ku dhacay oo waxa weeye mashaakil weyn uu halkaa kaga yimaado ayaa markaa halkaa ka imaanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa nabiyullahi Daawuud Ilaahay waxa uu ku leeyahay: ya Daawuudu inna jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa. Hawadaada ha raacin oo sida xaqaa dadka u xukun, oo waxa weeye wixii xaqa ahaa kitaabka lagu soo dejiyey ku xukun dadka. Xaqa waxa weeye inaad raacdid, alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa habboon in la raaco. Inuu qofku hawadiisa iyo hididiilo beena uu isku mashquuliyo ma fiicna, waayo berri waxaad imaanaysaa amaama Allah, Ilaahay baad soo hor istaagaysaa. Maxaad marka ku cudurdaaranaysaa qofkii maanta waxa weeye hawadiisa raacay oo waxa weeye xaqdarra wax ku xukumay? Muxuu ku cududaaranayaa berri markuu Ilaahay hortago?
Waxaa halkaa imaanaysa marka waxa weye inuu markaa halaagsamo oo uu yidhahdo ma aqnaa canii maaliya, halaka canii sulطaaniya, oo la yidhaahdo markaa khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh, walciyaadu billah. Allihii subxaana qaadirka ahaa ayaan ka magan gelaynaa itibaacu lhawa, oo waxa weye Ilaah baan weydiisanaynaa sunnaha inuu nagu sugo, dariiqa xaqaana aan marno. Rabbigii subxaana qaadirka ayaa hanuun iyo wanaag oo dhan agtiisa yaalla, isagaana dadka dariiqa xaqaa ku toosiya. Marka sidaa daraaddeed allihii subxaana qaadirka in la baryo oo laga baryo weeye, oo aad iyo aad looga magan galo itibaacu lhawa. Maanta aad bay u badan tahay oo waa khatar wey. Haddaba marka ikhwani fillah, intaa ayay ku eg tahay maaragtay qisatu nabiyullahi Daawuud calayhi salaam, oo waxa weye qisadiisii intaa ayaan kusoo khulaasaynay, halkaasaan ku joojinaynaa. Wax alla wixii khaladana allihii subxaana qaadirka ayaan uga toobadkeenayaa, oo waxa weye Ilaahay rasuulkiisa oo beri bay ka yihiin. Wax alla wixii saxana Ilaahay baan ku mahadinayaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.